Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac yar oo fudud, maasha Allah, oo healthy ah. Waa quraac lagu caatoobi karo, maasha Allah, oo aada iyo aada u mac, aadna u fudud oo ka duwan quraacyada kale. Insha Allah ka faa'iideysi wacan, soo dhadhawaada. Hadduu videogiin cajab geliyo, please like-ta iyo share-ka hanaga bakhiilina. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin kulligiin walaalahayga. Mar badan iga soo codsateen wax lagu cayilo, cunto lagu cayilo, quraac lagu cayilo, maasha Allah. Maanta way inoo suurta gashay quraac yar oo fudud oo lagu cayilo aan kasoo tuurnay. Insha Allah ha laga faa'iideysto. Waxyaabo fudud aan ka sameeyey, waana simple and easy, ha laga soo tuuro insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, soo dhadhawaada asxaabi. Inta waxaa yaal isku dardarkii aan ka sameeyey quraacdeena, maasha Allah. Waa wax yaroo fudud, waxaan dhan waa garanaysaan insha Allah. Inta kalena gadaal ayaan ka tusayaa. Baradho waaye, laba xabo baradho ah. Baradhadan biyaan kusoo kariyey, biyo caadiya kusoo kariyey. Intan waxaan ku haystaa malaay omaar. Malaayga maasha Allah markasta ma isticmaali, laakiin marmaraan isticmaalaa, wuu iska fiican yahay, maasha Allah. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah. Kooda hore waan karinaynaa alaabtaas. Waxaan ku bilaabeynaa basashi, bismillaah. Kooda hore ukuntaan karineynaa insha Allah iyo qudaartii idin tusaayey. Kabacdi ayaa wax lagu cunaa idin tusi doonaa insha Allah. Laga faa'iideysto walaalahayga sharafta leh, quruxda badan, qiimaha leh. Ha la soo dhadhawaado insha Allah. Basasha ayaan karineynaa kooda hore. Dabkana waa dhexdhexaad, dab zaa-id u kulul ma ahan, kaama gubanayso insha Allah. Marka aan bilaabano shaqadeena. Waatana asxaabteyda khaaliga ah, basashii way yara guduudatay, maasha Allah, way kartay. Yacni ani zaa-id uma guduudiyey, dhexdhexaadaan jeclahay. Baradhadii labadii xaba ayaan soo jarjaray, biyaan kusoo kariyaa. Baradhada biyaa iskaga karinaysaa koodii hore si jilac u noqoto. Okay, marka waana jijabin doonaa insha Allah, gadaalaa ka arki doontaa waxaas dhan. Laakiin hadda waxaan ku dardaraya, waan fududeynayaa howsha. Okay, marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasa, waa basashii iyo baradhadii. Malaayga xataa saliidda kama celinin. Waxaa rabaa inuu si fiican ukunta isku qabsadaan insha Allah. Marka waa kaasa, waa ujeedanaa filayaa. Malaayga iyo baradhadii wax dhan isku jijibinaysaa insha Allah. Waa dareemi kartaan, quraac yaroo fudud waay, maasha Allah. Marmar subixii alaabahana ku tuuranaysaa, very yummy, waa aaday u macdahay, anaa idinka hubo. Insha Allah laga soo tuurto, ha laga faa'iideysto. Waa kasa, hadda waxaa kusoo darsaday cusbo, waa qaadada afkeeda hore oo cusbo ah, mana badno insha Allah. Sidoo kale kaari waxaa waaye xawaaji gaari waxaan kusoo daray oo qaada afkeeda hore ah. Waa ujeedaan, maasha Allah. Wax kale kuma daraayay. Haddaan rabo waxaa ku darsan, haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa huruud yar, paprika, waxyaabo badan aa ka buuxsan kartaa, laakiin ani waxaas dhan kuma daraayay. Waxaan rabaa inuu saan ahaado whitekan oo plainka ah, maasha Allah. Saanaan ku jeclahay asxaabteyda qaaliga ah, saanuna ku macayahay. Marka waa kaasa, waa isku jijibinayaa, ujeedaan. Hadhow ukunta markaa ku shubtid quruxuu kugu soo baxayaa. Labadii xabo ukunta isku soo garaacay, waxba kuma darin ukunta, ma fahanteen? Ukunta keligeeda waaye. Hadaa ratid waxaa ku darsan kartaa wax yaroo filfil ah, laakiin cusbaha ku darin, waayo alaabtana cusbo miiran ah. Cusbo miiran waxaa ka wadaa, cusbo way leedahay malaayga, cusbo yaruu leeyahay, anna cusbaan ku daray. Ukuntana cusbo hadaa ku dartid wixii dhan haayay noqonayaan, lama rabo. Marka insha Allah saan sameynaya sameey, wax dhan kuma soo darin, laakiin filfil yar waa ku darsan kartaa ukunta. Waa kaas, maasha Allah, asxaabteyda khaaliga ah. Waan yaro daboolayaa, dabkana aada uga gaabinayaa, inay iga gubato ma rabi. Asxaabi, waa yaro sugeynaa. Waatana asxaabteyda qaaliga ah, yaa Alaabta dhan way kala fufuqday. Waxaa saas yeelaya saliidda hoos ku yareed, laakiin dhib malaha, waxaa un la rabaa in lagu qaqaato. Marka waa isku jajabin kartaa ayada dhan, ayada dhan waa isku jajabin kartaa, ma fahanteen? Insha Allah mashed potato camal aa ka dhigaysaa. Marka dabkana aada iyo aada u gaaban yahay, asxaabteeda qaaliga ah. Bir kalaa geeska ii saaran, insha Allah kaas wax ka dhiman ma lahan. Birtaan waxaa ku dubeynaa canjeero oo maxay khamiir lahayn. Waa canjeero oo hadda qas hadda dub ah, insha Allah. Markaa laga faa'iideysto. Waa ka asxaabteyda, birta waa ii kulaanaysaa, haddana waan duubeynaa insha Allah. Waa canjeero saa hore inkugu sheeg, khamiir malahan ama leebito, wax dhan kuma darin. Hadda ka horna waa soo geliyey. Qofkii rabo sida loo qaso canjeeradan inuu barto, linkiga waa usoo dhigayaa, commentka hoose igu soo qora insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, ee waa canjeero iska fudud, 5 daqiiqo le waan qasay, horeyna waa ka duwaya ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah, wayna kuu guduudanaysaa, anaa kuu hubo. Marka hala soo tijaabisho, hala soo tijaabiyo insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, guduuda ku noqone, waana ka macdaha canjeerada kale, carafteedana lagama sheekeyn karo. Walaalahayga sharafta leh, waa ujeediin, maxay aheeday, alaabtii nusaaba laga soo cunayba. Marka insha Allah canjeeradan ayaa lagu cunayaa, aada iyo aad ay iskugu soo baxayaan canjeerada iyo alaabtan haddaa isku cuntid. Waana cunto yaroo fudud oo maasha Allah jirka kuu dhisayso oo healthy ah. Insha Allah laga faa'iideysto, soo dhadhawaada. Haddaa rabta inaad iscaateysid, quraacdan kasoo tuuro insha Allah. Haddaa tahay iskaabulana aaday ku anfacaysaa. Waa quraac yar oon waqtiga kaa dhumineynin. Canjeerada iyo maraqa, maraq ayaan dhihine, baradhada waa wax oo muddo 10 daqiiqo wax dhan kusoo dhameyn kartid insha Allah. Marka canjeerada qofkii rabo sidaan u qasay, waxyaabahan ku daray inuu arko rabo, linkiga hoos, commentka hoose igu soo qoro, waan usoo dhigayaa saa uga faa'iideysatid. Horaan usoo geliyay canjeeradan. Marka maasha Allah, markasta inaa lagu soo celceliyo ma fiicna. Asxaabteyda sharafta leh, quruxda badan, qiimaha leh, quraacdan waa ujeediin, saanta umac, saanta u fudud yaa ha laga soo tuuro, ha looga faa'iideeyo caruurta yaryar, nafsadiina insha Allah ha laga soo faa'iideysto. Waana iga codsateen mar badan wax lagu caatoobo noo soo geli, maanta ayay noo suurta gashay, maasha Allah. Ujeediin, waa wax fudud, caafimaadna leh, waana healthy, protein badanna way leedahay insha Allah. Try aan ku leeyahay, soo tijaabi, hadday kuu hagaagto waa alxamdulilah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Subscribe-kii saara, gambaleelkan taabta saa daawadahayga ugu horey aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta hanaga bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaaw insha Allah. Waxaad rabtid inaan kuu soo geliyo, comment hoos igu soo qor, waan kuu soo gelinaa insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen insha Allah. Soo tijaabiya quraacdaane, yaa hala soo tijaabiyo, waa quraac fudud maasha Allah, aan waqtiga kaa lumineynin. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Channel kalaa leeyahay oo beauty ah, please soo booqda. Waxaa ku qoran Amira Beauty TV. Waa channel aan soo geli, waxaan soo geliyaa qurxinta, maasha Allah. Qurxin badan ayaan soo geliyey, dadka dhan way ka heleen insha Allah. Adigana hadaad ogeen channelkayga kale, soo dhawow, gacan furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe ii saar Amira Beauty TV, waa kaasaa, saas u qoran yahay maasha Allah. Beauty aa ka buuxo, qurxinta yacni. Subscribe-ka taawane, gambaleelka meeshaas koraa dhac ku siine, waxyaabahan soo dhigo wuu kusoo dhacayaan. Marka insha Allah please soo booqda, waa inka codsanaya asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasa, maasha Allah, waxyaaba badanaa ka buuxo. Soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya insha Allah. Waxyaaba in qanciyo ayaan soo gelinayaa iyo codsiyaashiina insha Allah. Aan isku aragno meeshaasne. Aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay support garaysaan. Ilaahay ajari xasanaada inka siiyo insha Allah. Waad mahadsantihiin wallaahi, qalbiga kulligiinana waa idin salaamaya, salaan qalbiga kasoo goday asxaabteeda sharafta. Insha Allah quraacdaana ha laga soo tuuro, yaan la hilmaamin like iyo share-ka. Yaa soo dhawo, hadaa igu cusubtahay subscribe iyo saar, ka gambaleelkana taawo saa daawadaha ugu horey aad u noqotid.
Yaa please waaye, insha Allah. Asxaabteeda, aada iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Insha Allah intaa videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.